Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo bineeyey hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee dhismahaasi uu ka kooban yahay. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu warbixino ka dhageystay madaxda hay-adda dhowrista tayada oo ku xog warramay qorshayaasha hay-addaasi iyo hiigsigooda dhinaca mustaqbalka. Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey guulaha hay-addaasi ay ku tallaabsatay.
Mudane madaxweyne, waxa weeye waa markii u horreysay hay-adda tayadu ay yeelato hoy ay iska leedahay oo kiradii aanu kaga baxno. Farxad weyn bay noo tahay. Fal alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadsan, waan ugu mahadnaqaynaa, adigana waan kugu mahadnaqaynaa madaxweyne. Qorshayaashii iyo himilooyinkii aanu kuu soo bandhignay in hay-adda tayadu ay doorka ay ku leedahay qaranka aanu gaadhsiino oo aad nagu garab gashay, Ilaahayna inagu garab galay dhammaanteed, waa kaaga mahad celinaynaa madaxweyne. Waxaa kaloo aanu halkan ka aasaasnay mini lab, sidaynu kusoo aragnay mishiino sameynaya waxyaabaha degdega ah ee madaarka oo kale, kastamada oo kale aanu muxuu ahaa ku baadhayno haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah laabka qaranka ee miisaaniyadda qaranka laga dhisay oo qalabkiina aanu hadda qorshaheedii ku jirno oo 15-ka bisha tenderkii la sameynaya ama iibkii qalabka lasoo iibinayay uu dhammaanayo. Waan rajeynayna muddo 2-3 bilood ah in qalabkaasi uu inoo yimaado insha Allah. Wax badan bay iska bedelaysaa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu bogaadiyey mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada, waxaana uu kula dardaarmay inay kor u qaadaan adeegyada muhiimka ee ay bulshada u hayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad badan oo weliba da'yaro badan, dadka aan da'yarta ku qiyaasaya, mashaariicdii loo dhiibay ama howlihii looga madax dhigay runtii aad iyo aad bay uga soo dhalaalay. Laba ra'yi baa mar kasta laysku qabtaa marka maamulka la wado. Waxaa la yidhaahdaa halkaa ha loo dhiibay waa meel culus, qof waaye araga oo in badan hawshaa ka soo shaqeeyey, waa dhab oo cid walba taa isku raacsan tahay experience. Mar labaadkana waxaa la dhahaa waa inuu qofkii professional yahay oo aqoon academy u leeyahay waxa uu soo bartay, iyadoo waa run oo iyadoo loo baahan yahay. Laakiin mid kale iminka soo baxaysa oo aynu baraad kala aragnaa, qofkan dhalinyaradu markuu yahay da-daa yahay, dadku xoogga yahay 20-ka ilaa dhowr iyo 40-ka, aanu 50-ka gaadhin, waxaa ku jira energy kayr caadi ah, waa creative, waa hal abuur buu leeyahay, inuu xirgelayaa buu doonaya. Waxa laga yaaba inuu qalad loogu dhufto, laakiin qaladku waa deris, waxba ku baranayaa, mid kale uu soo saaraya. Marka iminka hay-adaha inta ay wadaan dadka da-da yari wuu ka firfircoon yahay oo wuu ka hal abuur badan yahay qolada da-daa kuwaan joogno. Marka aad iyo aad baa wax loogu farxay tahay 3 sannadood in gurigan laabkii Berbera dalka oo dhan gobolba in la gaadho waa shaqo aada u wanaagsan xagga dhismaha, waa ku hambalyaynaya. Haddii cid uun cadaalad laga doonayo, cid uun dadku markay cadaalad ka hadlayaan laba qolob bay cadaaladda ku haystaan mar walba, waa booliiska iyo maxkamadaha. Haddaba labadaa qole ee lagu haystay cadaalad waxa ka sii daran oo ka culays badan hay-adda hubinta tayada. Waayo waxaa la yidhi dhakhtarku dawadu isiinayo waa inaga hubisaa hay-adda tayadu. Waxaa laydinku yidhi oo xil laydin saaray distoorku, bini aadmigaa Somaliland ku nool iyo waxaanu u gudbana badeecaddu waxaynu cunaynaa inaanu caafimaadkeena waxba yeelayn. Marka koowaad idinkaa u xil saaran. Laba, inuu wax u taro qofkii idinkaa laydinka raba. Waxaa laydinka doonayaa qofku shaygu xidhanayo ama uu ku seexanayo ama gurigiisa uu surayaa inaanay caafimaadka wax yeelayn. Marka caafimaadkii dadka, xaragadii dadka, intiiba idinka laydin dhiiban ka raba.
Ugu dambeynna waxa uu madaxweynuhu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey madaxda hay-adaha GTS iyo Red Sea oo qayb ka qaatay dhismaha uu maanta xadhigga ka jaray. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.